Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninku marka waxaa isla yahay, waxaa aada u wanaagsan inuu si fiican u fahmi karo oo uu garan karo xaaskiisu xilliga rabitaan iyo dareen galmo uu jiro iyo marka xaaladdu ay iska normal tahay. Waxaa jira dad badan oo bulshadeenna ka tirsan oo arrintaasi ay sababto in xataa burburka reerku yimaado marka haweeneyda uu ninku fahmi waayo. Inta badan dumarku xishood ayaa qariya ama ku badan ama wax badan ay ku ceshadaan. Marka ninku waa mar kasta ka hawshaas isagu loo baahan yahay inuu in badan fahmo. Saddex tilmaam oo runtii haweenku inta badan common ay ka yihiin oo lagu dareemo markii haweeneydu dareen hesho ama markaas ay ninka dareen u qaato ayaynu insha Allah muuqaala ku tilmaami doonaa. Ta koowaad waa heart palpitation. Heart palpitation waa garaaca wadnaha oo saayid u garaaca haweeneyda. Haweeneyda oo wadnuhu aada u garaaco waxay ka mid tahay arrimaha sababa in haweeneydaasi dareenkeedu uu kacay. Wadnahoo garaacmo. Wadnaha waxyaabaha keeni kara inuu garaacmo waxaa ka mida keliya maaha uun dareenka, ee hadday naxdo, anxiety ay dareento, stress ay dareento, way wadnuhu wuu garaacmaa. Taasina waa astaan tilmaamaysa arrintaasi inay jirto. Marka haweeneydu iyadoo markaa goobtaa la joogo, haddii wadnaha ay ka dareento in ay wadna garaacay dareemayso ama aad ka fahanto, waa qodob ka mida qodobada lagu garta haweeneyda dareenkeedu inuu kacsan yahay. Qodobka labaad waa fatigue ama waa powerless ama waxay noqonaysaa qof weak ah oo daciifa. Waqti kooban ayaa tamartii ay ka tegaysaa, awooddii ay ka tegaysaa, ay tabcaamaysaa oo xataa inay wax soo qabsato aanay awoodeyn. Qodobka ugu dambeeya waa physical appearancekeeda wax iska bedelaan, muuqaalka wejigeeda iyo duleedkeeda ama indhaheeda iyo markaas jidhkeeda, gaar ahaan dhinaca wejiga interfaceka ayaa waa isbedelaya. Ama dhidid aad ku aragtid, ama muuqaal duleed inay indhaheeda isbedelaan aad ku aragtid, ama markaas inay sidii qof camal miir doorsoomayo oo kale inay muuqaalkeedu isku sii bedelaya aad ku aragtid. Saddexdaa qodob ayaa waxay yihiin saddexda qodob ee commonka ee lagu yaqaano haweeneyda dareenkeedu markuu si toosa u kaco, loona baahan yahay ninku inuu markaa arrintaas uu ku baraarugsanaado. Oo haweeneydo marxaladaa ku jirta, haddii xaqii ay kugu lahayd aad gudi weydo, waa dareemi kartaa niyadjabka imanaya, dhibaatada imanaya, cadhada imanaysa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.